Waddanka Suudaan ayaa gudaha u galay xaalado kacsanaana tan iyo markii waddankaas uu ka dhacay afgembigu. Dagaallo sokeeye ayaa dhowrkii isbuuc ee lasoo dhaafay waddankaasi ka jiray. Dad fara badan oo Soomaaliyeed ayaa halkaas deganaa, qaar ayaa wax ka baranayay halka qaar kalena ay halkaas deegaan ahaan u deganaayeen. Khadka taleefanka ayaan ku wareysanaynaa mid ka mid ah ardaydii Soomaaliyeed ee waddanka Suudaan wax ka baranayay una soo barakacay xadka ay wadaagaan wadamada Suudaan iyo Itoobiya. Waa tahay daawadayaal, waxaa hadda khadka inoogu jira mid ka mid ah ardaydii Soomaaliyeed ee wax ka baranaysay waddanka Suudaan. Khadka taleefanka ayuu ku jiraa. Soo dhawow walaal, waxaad warbixin naga siisaa meesha hadda aad ku sugan tihiin iyo xaaladiina nololeed.
Waa dhowahay walaal, waxaa salaamaya dhammaan ummadda Soomaaliyeed ee sharafta leh. Waxaa salaamaya dhammaan agaasinka iyo maamulka MMTV. Walaal, horta waxaa ku sugannahay magaalada Khataarif. Sidaa la socotaa, waxaa kasoo qaxnay magaalada Khartuum oo arday ku ahayn. Waxaa la socotaan xaaladihii ugu dambeeyey, maxaa la isbuucan ilaa oo maanta ku 7 tahay ama ku 8 tahay ayaa la socotaan, oo macnaha waxa weye ka dhacay Khartuum. Xaaladahaasaan kasoo qaxnay. Waxay dadka badanaa u kala qaxeen jihooyinka ugu badan ay heli kareen, laakiin dadkii ugu badnaa ee Khartuum kasoo baxay wuxuu kusoo baxay jihada dhanka Etoobiya ee magaalada Khataarif. Waxaa ilaa hadda ku xanibannahay aniga ahaan ilaa muddo 4 maalin.
Imise qof ayaa hadda ku joogtaan meesha aad hadda usoo qaxdeen oo hadda aad ku sugan tihiin?
Waxaa ku sugannahay ku dhowaad 800 oo arday iyo 200 oo faamil ah. 1000 qof oo Soomaaliyeed ayaa maanta ku xayiran Khataarif oona u bixi karin dhanka Etoobiya. Safaaraddii Soomaaliyeedna ilaa hadda wax contactiga ay dhaqdhaqaaqa ay samaysay kama hayno.
Meeqa maalmood ayay idinku qaadatay meesha hadda aad joogtaan inaad soo gaartaan?
Waxay nagu qaadatay ilaa 7 saac bay nagu qaadatay inaan nimaano, sababtoo gabaari baa ka shaqaysa. Waxay isku jirtaa meesha ilaa Khartuum ku dhawaad 400 ilaa 12 kilomitr ilaa 13 kilomitr. Waxaa loo kala socdaa 7 saac. Dadkaan ayagaa nafsadooda isku keentay, safaarad ma soo kaxayn. Waxaa arkayay war VOA da ay faafisay shalay oo ay dhehaysay dadka Soomaaliyeed safaaradda ayaa kasoo daadburaysay Soomaaliya. Warkaas wax ka jira ma lahan. Dadkan ayagaa lafahooda kusoo baxay, nafsadooda ayaa kusoo baxay, xoolahooda ayaa kusoo baxay. Warkaa been abuurkaa rabnaa inaan beenino sidaa u nahnay ardayda Soomaaliyeed. Guryaha maanta lagu jiro magaaladan Khadaarif waxaa lagu jiraa habeenkii lacag lagu gaaray $70 iyo $30 cuntada. Qofkii waxaa ka baxaysa $100. Dadka meel lacag ugu soo dhacdo ma laha. Dadka way ku cadiban yihiin meeshan ilaa hadda. Wax macnaha waxaa war ka soo baxay safaaradda ma laha. Dad baa waxay joogaan magaaladan kowda dagaalka kasoo baxay ilaa 6 biri caawa ku 7 ku ah ay ka hoyanayaan. Wax ay rajo leeyihiin ma laha. Xuduudka Etoobiya waa xiray, meel ay maraan ma laha. Lacagtii waa ka dhammaanaysaa. Meeshan xawaalad kama shaqayso, mobile money awal ka shaqayn jiray kama shaqeeyo. Dadka macluul bay u dhiman rabaan Soomaalida. Waxaan dalban lahayn farin, waxaan u gudbin lahaa dowladda Soomaaliya.
Waxaad warbixin naga siisaa intii ay dagaaladu ka socdeen waddanka Suudaan, ma jirtaa cid ama qof Soomaaliyeed oo dhibaato ka gaartay dagaalada sokeeye waddanka Suudaan hadda ka socda?
Waxaa jirta dad badan oo guryaha madaafiic ugu soo dhacay, laakiin ilaa hadda qof dhaawac ama dhimasho lama hayo. Waxaa jirta dad badan oo ku xayiran magaalada Khartuum. Waxay u kala qaybsantahay 3 qaybood: Umudurmaan iyo Baxar iyo Khartuum. Dad badan oo ku xayiran Umudurmaan baa jira oo u badan gabdho, ilaa hadda aanan dhinacna u bixi karin, oo maleeshiyaadkan dagaalamaya iyo dowladda militariga u dhexeeya. Dadkaas ilaa hadda raq iyo ruux laguma hayo, inay dhinteen iyo inay nool yihiin war lagama hayo. Annagu ma caddayn karno, sababtoo ah annagu waxaa rabnaa war sugan inaan bixino, laakiin dad baa ku xayiran tiradooda gabdho u badan oo aanan dhinacna uga bixi karin. Marka waxaa codsan lahayn safaaradda inay dhaqdhaqaaq samayso, dowladda Soomaaliya oo ugu horeeyo Doctor Xasan Sheekh Maxamuud madaxweynaha waxaa farin u gudbinaynaa, iyo wasaaradda arrimaha dibadda uu hogaaminayo Abshir Huruuse. Waxaan farin u gudbinaynaa inay dhaqdhaqaaq samayso safaaradda Etoobiya ee magaalada waddanka Khartuum iyo safaaradda Etoobiya in dhaqdhaqaaq la sameeyo, dadkan xuduudka la dhaafiyo. Dadkan keliya waxaa rabnaa in xuduudka loo furo oo laga daadgureeyo magaalada Gondor hadday awoodo, aysan ka ahayn ayaga dadkan xoolahooda baxsanaya, in macnaha waxa weeye xuduudkaa la furo. Dadka way ku cadiban yihiin meeshan. Waxaan jeclaan lahayn in la furo oo farinta aa gaarsiino.
Dadku maxaa ay qorsheynayaan haddii sida aad sheegtay wax xiriir ah uusan idinka soo gaarin dowladda Soomaaliya, sida aad sheegtayna ay been abuur tahay in cid dowladda Soomaaliya ama safaaraddii Soomaaliya idinka soo daadguraysay waddanka ay dagaaladu ka socdaan oo xuduud idin keentay? Fariinta aad diraysaan maxay tahay? Dadkase maxaa u qorshaysan hadda?
Dadka hadday saan kusii jiraan hal isbuuc oo kale, dadka macluul bay u dhimanayaan.
Guryo ay galaan ma ahan, lacag ay cunaan ay maxaa la dhahaa magaalada ku joogaan ama kire iskaga bixiyaan ama ay ku noolaadaan ma laha. Dad badan baa maanta magaalada Qadaarif dibadeeda ku daadsan oo guryo la'aana, oo meel nadaafadeeda liidato, biyaheeda liidato ku jira. Dadka waxay halis ugu jiraan in daacuun uu ku dilaaco. Dadkan haddaan laga soo gaarin sida ugu dhaqsiyaha badan, aanan xiriir lala sameyn, aysan dowladda Soomaaliya arrinkan soo faragelin, dadkan waxay halis ugu jiraan in macnaha waxa weeye dhibaato kasta oo insaaniyada oo ka qaraxda macluul ay u dhintaan ayay dadkan halis ugu jirayaan. Waxaan jeclaan lahayn fariintan sida ugu dhaqsiyaha badan in laga soo jawaabo. In waxaan jeclaan lahayn safaaradda in ay arrinkan waxba waa ka qaban weydo. Waxaan jeclaan lahayn in arrinkeena uu aada u hoos tago wasaaradda arrimaha dibadda ayaan jeclaan lahayn. Duruuftan duruuf lagu sii noolaan karo ma laha. Dadkani meel ay ka baxaan ma lahan, meel ay u noqdaan ma laha. Meel waxay ka soo qaxeen xabado iyo dagaal iyo
Dadka waxaa u sharaxdaa meesha hadda aad joogtaan, ma xadka Itoobiya iyo waddanka Suudaan ba?
Xadka Itoobiya iyo Suudaan weeye. Annaga waxaa joognaa magaalo Qadaarif la dhaho. Kunkan shaksi ah kuu sheegay, 800 oo arday iyo 200 oo faamilka ah waxay joogaan magaalada Qadaarif. Xadka wuxuu u jiraa in 2 saac loo socdo. Dadkan xadka laguma biimeyn karo, sababtoo ah xadka ma ka bixi karaan, ma gudbi karaan. Waxaa igu maqaalaa oo maanta la fadhiyo aan indhahayga ku arkay 12 shaksi oo Soomaaliya xadka Itoobiya laga soo celiyey oo la dhahay ma geli kartaan. Shalay waxaan ogeyn, haddaa warka ninka aad la socotaan, dowladda Jabuuti waxay dadkeeda maxaa la dhahaa kasoo daadguraysay magaalada Khartuum, gawaari bay usoo qabatay magaalada Qadaarif ay xalana la seexdeen. Isla saakay subixii aan kula hadlay way ka baxeen, waxay toos u galeen xadka Itoobiya, safiirkoodaa la socday, waxay toos usii galayaan Jabuuti.
Ma jirtaa cid kale
Sida ugu dhaqsiyaha badan bay dadka meesha looga soo saar.
oo idinku wehelisa, cid kale oo ka Soomaali ahaan idinku wehelisa meesha aad u soo barakacdeen ma jirtaa oo dowladahoodii ay daadguraysteen?
Familaa nagu jira, waxaa nagu jira dadka ugu badan bulshada inta ay ka kooban taho dhan bay isugu jira oo Soomaaliyeed.
Maya, ma jirtaa
Waxaa kale oo jirta dad badan oo ka kooban.
cid kale oo aan Soomaali ahayn oo idinku wehelisa meesha hadda aad joogtaan oo ay dowladahoodii ka daadgureeyeen khatarta jirta meeshaas?
Ma jirto caawa dowlad aan Soomaali ahayn oo seexanaysa magaalada oo qorshe la'aana. Dowladda Soomaaliyeed waa dadka keliya hadda ilaa hal isbuuc qorshe la'aan magaaladan ku jooga oo dadkoodii lacagta kaga dhamaatay. Keliya waxaan ognahay macnaha in safaaradahan kale Jabuuti ay meeshan mareen, dhulka laga gudbiyey, maantana Kenya laga gudbiyey. Keliya qorshay ku socdaan, way kasii gudbayaan, xuduudkay toos u tegayaan, dadkooda waa ka daadbulaysanayaan. Laakiin lama hayo dad kale oo bilaa qorshe ah ku jooga magaaladan oo ilaa hadda isbuuc ay kasii badan tahay. Marka waxaa fariin u diraynaa sida ugu dhaqsiyaha badan in cabashadan laga soo jawaabo.
Aad baa u mahadsan tahay. Maxay tahay fariinta ugu dambaysa oo halkaadan aad u marinaysid dowladda Soomaaliya?
Fariinta ugu dambeysa oo dowladdeena sharafta leh Soomaaliya aan u marinaya waxaa weeye, dowladeenna waxaan ka codsanaya dadkan meeshan ku xayiran waa miidii bulshadii Soomaaliyeed, waa dad isugu jira master holders, PhD holders, degree holders, batch holders iyo faamilo badan oo Soomaaliyeed. Dadkan waa dadkii ugu muhiimsanaa ummadda Soomaaliyeed oo arday ah. Waxaa ka codsan lahayn cod gaaban iyo cod dheer inay baaqeena kasoo jawaabaan. Waa ognahay 100% dowladda Soomaaliya access badan uma lahan waxyaabaha oo kale, laakiin waxaa codsan lahayn inta karaankooda ah inay dadaalaan, inta karaankooda inay dadaalaan, aysan hakaran. Waa ognaa. Waxaan kaloo ognaa fariintan inaysan gaarin xafiiska ra-iisul wasaaraha iyo xafiiska madaxweynaha iyo wasaaradaha arrimaha dibadda. Keliya waxaa ognahay ilaa hadda in brobaganda ay fidinayso safaaradda Suudaan, ay been sheegayso, ay dhehayso dadka annagaa soo daadburin, ammaanay ku jiraan. Waa been, wax ay ka warqabaan haba yaraatee malaha. Waxaan rabnaa ka arday ahaan inaan beenino. Intaas ayaa u gudbin lahaa. Aad iyo aada u mahadsantihiin shacabka Soomaaliyeed oo dhan iyo maxaa la dhahaa TV-ga MMTV.
Aad baa u mahadsan tahay. Dadkan Soomaaliyeed ee ku sugan xuduudka ayaa wajahaya xaaladda bini'aadantinimo, waxa ayna fariin u direen dowladda Soomaaliya. Maxamed Xuseen Dheere, MMTV, Garowe.
National Electronics waa hoyga agabka elektrooniga. National Electronics waa dooqa dadweynaha. Wixii faahfaahinno dheeraada kala xidhiir telefoonnada shaashadda ka muuqda.